Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta wararkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan annaguna aan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya mucaaradka Somaliland oo markii ugu horreysay ka digay boob culus oo ay uga baqanayaan in ay ku dhacdhacdo doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan soo socota. Haddaba fariin adagoo loo diray xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo go-aanka xukuumadda ee Kulmiye ee arrintan ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay waxyaabaha keenay in mucaaradka Somaliland xilligan ay soo saaraan digniino culus xilli aysanba dhoweyn waqtiga qabsoomidda doorashooyinku. Waan idila wadaagaynaa. Sidoo kale daawada, haddii alla raalli ka yahay, qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doontaan annaguna aan idinku soo gudbin doono tabin waraadka shabakadeena wararka ee Dalmar News waxaa iyagana ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fulinayaan qeybo kamid a deegaanada maamulka Jubbaland oo xoogeystay iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo u badheedhay halista gobolka Jubbada Hoose. Haddaba tallaabada uu xilligan qaaday iyo fariinta uu u diray ciidamada ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla raalli ka yahay, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabin wareedka shabakadeena xilligan ee Dalmar. Kusoo biir, aragtidaadana nagula wadaa qeybta faallooyinka hoose ee commentiga. Markana xubnaha mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo horjeeday xisbulxaakimka Somaliland ugu weyn ee Kulmiye ayaa waxa ay dirayaan fariimo iyo digniino la xidhiidha boobka doorashooyinka deegaanada Somaliland oo si weyn looga walwal qabo. Xubnahan ayaa waxay si aada u tilmaameen in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey la xidhiidha xaaladaha hadda jira iyo tallaabooyinka la qaaday intuba inay yihiin kuwo saameyn badan abuuray, islamarkaana istaraatiijiyad ahaan dhigaya qorshayaal gaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa looga digay inay isku dayaan boobitaanka awoodda doorashada dalka, arrintaasoo la tilmaamay inay ka dhigan tahay mid ay Somaliland dhibaatooyin culus cagaha kula geli karto. Arrintan ayay xubnaha mucaaradka Somaliland u soobeeyeen hadallo maalmihii ugu dambeeyey dhinacyo ka mid ah xukuumadda markaasi ka maray dhinacyada kala duwan ee warbaahinta, kuwaasoo intooda badan u muuqday in loogu goodinayo dhinacyada markaasi mucaaradka in la qaadi doono tallaabooyin lagaga awood roonaanayo oo la xidhiidha in lagaga shuban doono codadka doorashooyinka iyo ficiladooda. Sida ay hadda qorsheynayso Somaliland, bisha 11aad ee Nofembar sanadkan ku guda jirna 24 deegaanadeeda ayay ka dhici doonaan doorashooyinka markaasi madaxweynaha iyo midda ururada siyaasadda oo isku sidkan. Waxaana la tilmaamaya in awoodda dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale labaduba ay yihiin kuwo marba marka ka dambeeya aada usii ballaadhanaya. Mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in markhaati ay gashanayaan xubnaha beesha caalamka iyo dowladaha waaweyn ee dunida daneeya arrimaha Somaliland iyo dhaqdhaqaaqooda, waxaana ay ku celceliyeen in tallaabo waliba xilligan la qaadaya ay tahay mid ay dusha kala soconayaan. Sidoo kale mucaaradka iyo xukuumaddu markan waxay bilaabeen ololayaashooda doorasho ee la xidhiidha kasbashada dadweynaha iyo qaadida tallaabooyinka ballaadhan ee lagu horumarinayo qadiyadooda arrimahan la xidhiidha, iyagoo isku dayay in ay dadaal badan ku bixiyeen arrintan iyo ku guuleysigeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee waqti xaadirkan iyo tallaabooyinka loo muujiyey arrimahan ayaa waxay yihiin kuwo saameyntoodu ay aada u adkeyd islamarkaana cuscuslaa. Waxaana lagu celceliyey in tallaabadani weliba ay tahay mid uu guddoomiyuhu si gaara ugu qaatay qorshooyin kale, balse aan loo baahnayn. Xisaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in maadaama xukuumaddu ay tahay cidda hagaysa doorashooyinka islamarkaana hanaanka awoodeed inta badan gacanta ku haysa, in loo baahan yahay inay ahaadaan sanaaduuq furan oo xilli weliba lala socon karo dhaqdhaqaaqooda waqti xaadirkani. Sida hadda muuqanaya, waxaa jira tallaabooyin tirabeel ah oo soo ifbaxaya muddooyinkan ugu dambeeyey lana xidhiidha xaaladaha farsamooyinka doorashooyinka deegaanada Somaliland. Beesha caalamka iyo xubnaha dare iyo Somaliland ayaa dhowaan qabtay kulamo waaweyn oo ay madaxda mucaaradka iyo kuwa muxaafadka labadaba kala hadleen arrimaha quseeya doorashooyinka, dardargelintooda, sare u qaadida qadiyadda iyo waxyaabo kale. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loogu hadlayo mid ka mid ah markaasi muwaadiniinta kasoo jeeda wadankaasi Indiya, balse waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadaasi noqdeen kuwo gaara. Xubnaha beesha caalamka ee la kulmay dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka ayaa waxay kula dardaarmeen in labada dhinacba dhinaca kale ee guuleysta wakhtiga doorashada kadib inuu aqbalo natiijadiisa, islamarkaana uu qaato go-aanka saxda ah ee la xidhiidha lasii ciyaaridda iyo sidoo kale ka badinta waqti xaadirkan ee arrimahani. Sida looga doodayo fikrad ahaan iyo aragti ahaan labadaba waxay u noqonayaan kuwo istaahila, weliba waxay noqon doonaan kuwo gaargaar ka dhiganaya waxyaabo badan. Inta badan ma fahamsanayn qorshayaasha ciilaantii ay yihiin kuwo markiiba noqon kara kuwo halkaasi ah kaasna soo qaadi kara waxyaabo badani. Istaraatiijiyadaha dhinacyada mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan ay diyaarsadeen ee la xidhiidha tallaabooyinka la qaadaya iyo ficilada ay sameynayaan ayaa imaanaya xilli xaaladdu ay xasaasi tahay.
Mucaaradku waxay ka walwalsan yihiin mucaaradka dhankooda laga maarayn habaabyo doorashooyinka, iyagoo weliba uu markaasi baqaya dhinaca xukuumadda, maadaama awood ahaan gacanta ay kaga badan tahay doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee halkaasi ka taagan. Saameyn ahaan, Somaliland hadda waxay ka gudubtay mid kamid a maraaxilkii aadka u adka ee la xidhiidhay xaaladaha waqti xaadirkan, waxaana ay u gudbaysaa xaalado kale. Waxaana muuqanaya in istaraatiijiyadaha xilligan la diyaarinayo, ficilada la muujinayo intuba inay yihiin kuwa aada u adkaysi badan. Mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhinaca kale ku baaqay in cadowga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda meel looga soo jeesto. Sidoo kale waxa ay ku celceliyeen in iskuduubnida dowladnimada iyo wada sixidda qaladaadka dhaca intuba inay yihiin kuwa aada muhiim u ah oo loo baahan yahay in meel gaara laga eego. Si kastaba ha noqotee, fariinta cusub ee ay direen ayaa noqonaysa wadaagoodii koowaad ee ka yimaada beesha caalamka kadib, taasoo ka dhigan in waqtiyada kadib arrintan ay kasii ballaadhan karto intan. Marka loo eego soo jeeditaanka iyo dhaqdhaqaaqyada waqti socodka xilligan iyo xaaladdu waxay yihiin kuwa aan waqtigan u wanaagsanayn. Sidoo kalena waxa ay dhinacyadan kale ku ahayd mid ka mid a dadka aadika isaga isticmaala. Sidoo kale qorshayaasha kale ee banaanka yimi ayaa waxay ahaayeen keliya waxyaabo badan oo mar hore ahaa in la aqbalo. Go-aan ahaan, fikir ahaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ahaan intaba waxay yihiin kuwo daalan, balse qorshayaashan la socda arrimahan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo nool oo weliba habboon una baahan in wax waliba loogu qabto dhinacyadani. Isku soo wada duub oo wararkii ugu dambeeyey ee laga imaanaya deegaanada Somaliland ayaa tabinaya in ciidamada waxyahooda kala duwan mucaaradku ay uga digeen dhankooda inay ku qaybsamaan siyaasadda iyo kumilankeeda, iyagoo kula dardaarmay in la difaaca jiidaha hore ee qaranka lagana hortago cid kasta oo cadownimo Jamhuuriyadda Somaliland markan kula soo doonanaysa deegaanadeeda, sidoo kalena dulmi ka wada qeybo badan oo kamid a deegaanadaasi. Weli daawada qeybaha hore wararka shabakadeena xilligan ee Hasama. Weli daawada qeybaha wararka Dalmar News ee waqti xaadirkan ayaad la socotaa. Hayloobin subscribe inaad tirahda channelka, furaga baleelka, like saar muuqaalo, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsantahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Markana aan eegnay daawadayaal, sida aad la socotaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dhinacyadan waxay yihiin kuwa aan ku yarayn amaba aan laga aqoonin isticmaalka marka loo eego dhinacyadaasi. Inkastoo waqti xaadirkan uuba yahay wax kasii baxaya guud ahaanba suuqa, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo aan adkaysanin, haddana waxaa lagu celceliyey in doonistiisa xilligan iyo tallaabooyinka uu qaaday labadaba uu ku degdegay. In badan oo kamid a bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dhinacyada beeshan ayaa si aada ay u noqdeen kuwo siman, waxaana si aada loo hadlayay ficilada dhinacyadani maadaama ay yihiin laba gude ilaa iyo laba gude. Waxaana muuqanaya in tallaabooyinka ay wada qaadayaan iyo isku fahamka labaduba uu yahay mid adag. Waxaa la isku raacay in xilligan loo qaaday doorashooyinka, waxaana sidoo kale la isku raacay in waqti xaadirkan tallaabooyinka lagu daray, waxaana la tilmaamay in ficiladani ay yihiin kuwo adag. Qorshe ahaan sameynta waqti xaadirkan iyo waqtiyada ayaaba ah kuwo aada u kala bedelan, waxaana la tilmaamayaa in dadaal kasta oo xilliga kan la muujinaya uu yahay mid markaasi wax badan soo kordhin karaya islamarkaana bedelaya. Weli daawada qeybaha hore ee wararka shabakadeena Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Fadlan dib kaga soo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe. Markana dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ugu ballaadhnaa oo uu wado madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa banaanka usoo dhigaya waxyaabo badan oo xilligan la xidhiidha halista ku aadan go-aanada la qaadanaya ee la xidhiidha howlaha doorashooyinka. Sida muuqanaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha xaaladda isbadbaadineed ee waqti xaadirkan, waxaana lagu celceliyey in tallaabooyinka la qaadaya waxyaabahaasi yihiin kuwo u baahan islamarkaana la doonayo in laga saaro. Lama oga sida ay noqon doonaan, balse waxa ay yihiin kuwo diyaarsan garash ahaan iyo garaad ahaan labadana waxa ay u muuqdaan kuwo badan oo markiiba diidaya. Sida hadda muuqanaysa, waxaa jira waxyaabo badan oo bannaanka keenaya dabinada madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu dhigayo, kuwaasoo xeelad ahaan uu uga dan leeyahay la macmiilka dowladda Soomaaliya iyo ka hortegidda isku ballaadhinta guud ahaan awoodaha xilligan ee nidaamka federaalka. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa isku dayayay inay bilaabaan barnaamij cusub oo ay doonayaan in dowladda ay kaga waabsadaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan iyo go-aanada istabataxan ee la xidhiidha tuulooyinka. Waxaana la sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo aan laga wareystay islamarkaana aan ahayn hanaanka ugu saxsan ee la xidhiidha waxyaabahani. Doonista Somaliland ee arrimahan iyo qorshaha hoos imaanaya haddii ay dhinacyadan tagtana, waxaa jira waxyaabo badan oo u baahan in banaanka lasoo dhigo, kuwaas oo uu markiiba keenayo dhinacyadani. Fikir ahaan, aragti ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waxay yihiin kuwo u baahan in guud ahaan lagu socdo oo keliya, balse waxa ay u muuqanayaan kuwo wax badan markaasi muujinaya marka laga soo tago dhinacyada iyo xaaladaha kale ee waqti xaadirkani. Si.
Si kastaba ha noqotay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in soo laabashadiisa Muqdisho ay ka duwanaato tii hore ugu yimid dalka. Markan waxuu isku dayayaa abuuridda markaasi dhinacyo kala duwan oo siyaasadda ku caawiya, waxaana uu dadaal badan ku bixin doonaa sidii uu muujin lahaa awooddiisa siyaasadeed. Ugu dambeynna, howlgallada ka soconaya qeybo kamid a deegaanada maamulka Jubbaland ayaa sare usii qaadmay ka gadaal markii madaxweyne Axmed Madoobe uu ka qayb galay howlgallo laga fulinayay qeybo kamid a furimaha gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in isku duubni la-aanta daqiiqada ilaa iyo dhinacyadani ay tahay mid aynaan garanahaynin balse qaadanaynin sida ay deg dega u tahay waxyaabaha markaasi meesha lagu dhajiyey. Aragti ahaan, falsafad ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba waxay yihiin kuwo aada u wanaagsan, waxaana ay noqon doonaan kuwo ka mid ah kuwa guulaystay islamarkaana la yimid halkan, taas oo markiiba noqonayso in guud ahaanba bulsho badani ay arrinkani kula wadaagto. Si kastaba ha noqotee, Farmaajo iyo kooxdiisu waxay danaynayaan abuuridda ficilo siyaasadeed oo aada u xoogan oo ay rabaan inay kaga aarsadaan xukuumadda madaxweyne Xasan, balse waxaa la ogaan doonaa heerka ay gaadhsiisan tahay awoodda ay markaasi dhinacyadani ku qaban karayaan. Waxaana in badan oo ka mid ah dadka arrimahan falanqeeya ay tilmaamayaan ee marnaba ha noqonin kuwo markii horena noqday gubasho, marka dambena ka gudbay ee aan dhaqaaqin weli. Guud ahaana daawada tabinta wararkii Dalmar News xilligana waynaga intaasi. Dib kaga soo birbogeyna YouTube, subscribe channelka, furaga baleelka, like garee muuqaalka, sii share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale ood ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaad qabtay. Ee mar kale intaan ku kulmayno, nabadgelyo.